Wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan waxa ay ka hadashay dhaawaca warbaahinada ay isqabsadeen oo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee ruuxiga. Duqeymaha Iiraan oo ku dhacay meelo ku yaalla, warshado ku yaalla Cumaan, qayb ayay ka noqon doonaan tabinteennan. Sidoo kaleeto Erdogan waxa uu dhaliilay hanaanka ay wax u soconayaan qaybo ku yaalla Bariga Dhexe iyo kaalmihii shidaalka ee Israel oo la duqeeyey iyo warar kale oo ku saabsan caalamka ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, Sirmaal Media ayaad naga daawanaysaan. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka deg dega ah ee waqti xaadirkan ka taagan Bariga Dhexe. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay weerareen inta badan warshado ku yaala Cumaan, waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan awooddeeda ay sii laba jibaartay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan duqeymaha ay ku soconayaan qaybo ku yaala Cumaan iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan weli ay sii wado awooddeeda ku saabsan in ay burburiso dhammaan safaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka. Ciidanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bedeleen siyaasaddii ay ku dhisneed weeraro jawaab celina, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay fulin doonaan weeraro joogtaa, sida ay warisay Sky News. Sidoo kaleeto dowladda ciidanka Iiraan waxay kahor ku dhawaaqeen in aysan Iiraan ogolaan doonin xitaa 1 litar oo shidaal ah inuu ka gudbo marinka Hormuz haddii uu faa'iido u yahay Maraykanka iyo xulafadiisa, sida ay kusoo warisay wakaaladda wararka AFP. Marinka Hormuz ayaana ahaa marin in badan ay isticmaalaan maraakiibta shidaalka, waxaana xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay sii wado duqeymaha iyo sidoo kale inay cunaqabatayso dhammaan marinadaasi. Israa'il 24-kii saac ee ugu dambeysay duqeymo xooggan ayaa ku soconayey, waxaana xusud mudan in dowladda dalka Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa ay awooddeedu ay sii laba jibaarmayso. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in lasoo afjari doono howlgallada ka soconaya Iiraan, waxaana xusud mudan in Maraykanka dhabarjabkii ugu xoogganaa haatan uu kala kulmayo inta badan dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan uu si dhaqso leh ku dhammaan karo, maadaama uu sidaa yidhi wax badan oo loo beegsanayo aysan hadda jirin. Waraysi gaaban uu siiyey Axios waxa uu yidhi: "Wax yar baa meelo kala duwan u haray, goorta aan rabno inaan joogsanona way joogsanayaan," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka niyad jabsan yahay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, iyadoona dowladda dalka Iiraan awooddeeda ku dhisneed in ay jawaab celin samaysay gebi ahaanba ay bedeshay. Waxaana xusud mudan in saldhigyadii Maraykanka iyo sidoo kaleeto safaaradihii ku yaallay dalalka Khaliijka gebi ahaanba dhulka la dhigay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana u muuqanaysa mid ay faraha kasii baxayso. Sidoo kale ciidanka Iiraan waxay xuseen in gebi ahaanba meesha aan laga saari karin weerarada Iiraan iyo gantaalada balastikada oo ay hawada u marinayso Israa'il. 48-kii saacii ugu dambeeyey Israa'il waxay noqotay goob dagaal oo lagu burburiyo saldhigyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ka cabanayaa awooddan xaddhaafka ah ee Iiraan ay ku soo rogayso, iyadoo ay xusud mudan tahay in ninka haatan bedelay hogaamiyihii la dilay Aayatullahi Cali Khamenei, Mujtaba Khamenei, uu haatan la leeyahay dhaawac ayaa soo gaaray, inkastoo wasaaradda caafimaadka ay arrintaasi beenisay. Waxaase jira warar kale oo sheegaya in sirdoonna Mossad ay ku warinayaan in dowladda Iiraan ay qarinayso dhaawaca hogaamiyaha ugu hadda ugu sarreeya dalkaasi, Mujtaba Khamenei. Waxaana xusud mudan in dowladda dalka Iiraan wasaaraddeeda caafimaadka ay sheegtay in arrintaasi aysan jirin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la warinayay dhaawac halis ah oo soo gaaray Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khamenei. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa awooddeedu ay sii laba jibaarmayso. Dalalka ugu waaweyn khubaradu waxa ay dalalkooda iyo sidoo kale madaxdoodu ay haatan ka cabsi qabaan in dagaalkan uu isku bedelo mid nuclear laisku isticmaalo. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan awooddeedu ay sii laba jibaarmayso. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu raajicinayaa.
Qaabkay wax u soconayaan, waxaana xusud mudan in weeraro kale uu ka fulin karo gudaha dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan ay isku dayeyso sidii ay u burburin lahayd dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala inta badan Israa'iil. Sidoo kale, aaska taliyaashii lagu dilay dagaalka oo ka soconaysa Tehraan. Waxaa Tehraan ka soconaysa aaska dhowr taliyo oo militari ah oo lagu dilay dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay kula jiraan Iiraan. Meydka taliyayaasha sare ee ciidamada ayay Iiraan sheegtay in la aasi doono gelinka dambe ee maanta. Taliyayaasha kale ah Cabdulraxmaan Musavani, madaxii ciidamada, Maxamed Bakbori, madaxii ilaalada kacaanka, xogeyihii golaha difaaca Casiis Nasrudah, wasiirkii difaaca Maxamed Shiraazi, madaxii xafiiska taliyaha ciidamada Mosan iyo taliyaal kale oo ay ku jiraan dhammaan inta badan taliyaashii lagu dilay 28-kii Febraayo 2026, markaas oo weerar wadajir ah Iiraan iyo Maraykanka ay ku qaadeen, waa Iiraan iyo Israel ay ku qaadeen, waa Israel iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaana xusud mudan in dowladda dalka Iiraan wixii markaas ka dambeeyey awooddeedu ay sii laba jibaartay. Iiraan waxay haatan ku hanjabaysaa in weeraradu ay sii socon doonaan, iyadoona wadamada ugu quwadda weyn caalamka ay ku taageerayaan sidii Israel iyo xulafada Maraykanka horkacayo siday u burburin laheyd. Afhayeenka sare u hadlayay ee kuwa ugu sarreeya ciidamada waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan marna aysan ka aamusi doonin dhammaan weeraradii gardarada ahaa ee lagu soo qaaday dowladda dalka Iiraan. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka hortagayso dhibaato kasta ee loogu geystay qeybo ku yaalla Bariga Dhexe. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in haatan ciidamadii ugu badnaa ee Maraykanka ee maanta wacdare ka dhigay kadib markii burburiyeen maraakiib iyo sidoo kaleeto inta badan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Cumaan iyo sidoo kale Imaaraadka. Sidoo kalena saldhigyo waaweyn ayay duqeeyeen ciidamada Iiraan, oo ay xusid mudan tahay in talisyada Maraykanka ugu waaweyn ee haatan uu ku leeyahay Jordan, Ciraaq iyo sidoo kaleeto Cumaan. Weeraradu waa ay sii soconayaan maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo xusid mudan tahay in dowladda dalka Iiraan aysan marnaba aqbali doonin wixii hadda kadib lagu soo gardarooday Iiraan ay dhibaato noocan oo kale mari karaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin Maraykanka cashir ayuu ka baranayaa waqti xaadirkan waxaa haatan ka dhex soconaya Iiraan. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in Maraykanka ilaa iyo haatan, gaar ahaan madaxweynihiisa, uu dhibaato ama la dhibaatoonayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo ay u muuqanayso mid oo farihiisa kasii baxayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waqti xaadirkan weeraro halis ah ayaa soconaya oo ay Iiraan ka fulinayso inta badan Daanta Galbeed oo ay haysato Israel iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gacanka Cumaan, oo ah saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka halkaas uu ku leeyahay. Xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqanaysa mid ay mar walba mar ka dambeysa ay soo tarayso, wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walbaan halkan idinkugu soo tabin doono.